Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaarta na daawanayso meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaanba. Warbixinaha naga soo gaarayo gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad adag ay ka dhex taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii xildhibaano kasoo jeeda ay horey u taageereen ciidamada Itoobiyaanka oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo safar ku imaaday, islamarkaasna ee ay is afgaran waayeen madaxweynaha hogaamiye Koonfur Galbeed ee Laftagareen. Arrintaas ayaa waxa ay sababtay in ay halkaasi uu ka yimaado madmadow u dhexeeyo ee dowladda guud ee federaalka ah oo ka taliso dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xiisadooda cirkaas kusii shareereysaa. Ciidamo Masaari ayaa la rajeynayaa inay imaadaan toddobaadyaha soo socdo, waa sida ee aan kasoo xiganay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in ay keenayso ciidamo Masaari ah, islamarkaasna ay ilaalinayso xuduudaha Soomaaliya, cirka, badda, dhulka, guud ahaanba Soomaaliya. Hase yeeshee Itoobiyaanka ayaa waxay kusoo daabuleen hubkii ugu badnaa ebed magaalada Goday oo ah magaalo xaduudda u dhow, islamarkaasna ah deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee arrintan ayaa waxay oga sii daraysaa madmadowgii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii maamul goboleedyihii qaar ay la safteen dowladda Itoobiya. Hase yeeshee shalay ayay ahayd markii laga celiyey diyaarado u socdo magaalada Baraawe iyo weliba Balidoogle oo ka tegay magaalada Baydhabo. Arrintaas ayaa waxay isku sii shareertay cirka. Koonfur Galbeed ayaa waxay diyaarisay ciidamo infantry ah, islamarkaasna ay sheegtay inay ku weerareyso magaalada Baraawe. Hase yeeshee madmadowgan dhex galay ee dowladda guud oo Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyaha ayaa waxay oga sii darayaan amniga gudaha ka jiro, oo markaasi gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dagaalamo kooxo islamarkaasi dowladda lid ku ah oo aysan kala dagaalami karin Itoobiya. Hadday isku daydo inay dowladda la dagaalanto ayaa gudaheedii ayaa dhinaca kale waxaa ka socdo dagaal ballaaran oo u dhexeeyo kooxaha nabadiidka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee wararka kale oo aan helayna ayaa waxay sheegayaan dowladda Turkiga in sidoo kaleeto ay bujinayso ceelal shidaal oo markaasi ay sheegtay in ay ka bujinayso xeebaha badda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxay diyaarisay maraakiibta gujiska ee dagaalka iyo weliba diyaarado nooca ee 2x2 iyo Bayraktar oo ay sheegtay in markaasi halka laga qodayo ceelka shidaalka ah in mitir dhan ilaa 200 oo kilomitir oo isku weer ah in aan loo soo gaari karin ceelkaasi. Hase yeeshee arrintaasi maxay kusoo kordhinaysaa Soomaalida mar haddii ceel shidaal ah la qodo, ceelka shidaalkahana aadan tegi karin oo 200 oo kilomitir ama ugu yaraan 150 kilomitir oo square ah ciidamada Turkiga ay degayaan? Maxay kugu soo kordhin kartaa adiga? Aad iyo aad ayaan ii salaamaya Soomaaliyay. Followda iyo liketa iyo commentiga pagekaygaan soo saara Ismaaciil Cabdi Faarax, iyo weliba pageka aan ku leenahay TikTok, iyo sidoo kale pagekeena YouTube-ka Ismaaciil Juba. Aad iyo aad ayaan ii salaamaya Soomaaliya. Subax wanaagsan, waa xilli aroor ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.